Waxaan maanta isla sameyn doonaa website free ah. Yah, website free ayaa maanta isla sameyn doonaa. Sidoo kaleetan insha Allah waxaad ku arki doontaan muuqaalkan waxyaabo aad iyo aad u badan. Sidoo kale su-aasha isweydiinta badan iyadana waxay tahay, muxuu yahay waxtarka website-ka, ama haddii aan samaysto website-ka muxuu yahay waxtarka uu yeelan karo? Waxtarka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Sidoo kaletana waxay tahay waxyaabaha dunidan maanta loogu kalsooni badan yahay inay tahay website-ka. Qofkan hadduu isticmaalo website ama haddii uu leeyahayba website, waxay taasi ka dhigaysaa in uu wax walba asiga uu leeyahay, volumekiisa wax walba uu kor uu yahay. Haddii kale, tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadayaa, aniga waxaan haystaa product ama waxaan haystaa product wax walba ha ahaado. Kasoo qaad hadda productigan oo kale ayaan haystaa. Productigan ayaa waxaan u sameeyey website. Okay, aan iska dhigno. Productgan ayaa waxaan u sameeyey website. Website marka aan u sameeyey, waxaan ku qoray qiimihiisa. Qiimihiisa marka aan ku qoro, productiga kale iyo waxyaabo kalena waan geliyey. Kadibna waxaan u sameeyey productigaas ama yacni waxaan u sameeyey websitekaasi magac guud ama magac weyn ayaan u sameeyey. Magacaas aniga aan u sameeyey ayaa waxa uu sababayaa in meel dheer u gaaro, kadibna dadkaasi ay wax walba ay aaminaan, misanaba aaminaadoodii ay noqoto mid high level ah oo yacni aaminaadooda meel sare ay gaarto. Waxaan ula jeedaa in kaasi uu kuu noqonayo difaac iyo weliba xitaa mid adiga wax badan kaa caawin doona, wax badanna kuu tari doona. Okay, noocyada websiteyada meeqaa loo qaybiyaa? Noocyada websiteyada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Labadaas qaybood waxay kala yihiin website weyn, sidoo kalena waxaa lagu magacaabaa website blogger. Website blogger isagana waxaa la dhahaa websiteyada yaryarka ah. Marka waxaa loo qaybiyaa labadaasi qaybood iyagana. Sidoo kale halkan maanta waxaan iskula samayn doonaa website free ah oo weliba wax lacaga aadan ku samayn doonin. Sidoo kale aan iskala arki doono sida aad u samaysan lahayd websitekaasi, qabaabka uu kala duwan yahay, waxyaabaha uu leeyahay, sida uu u samaysmi doono insha Allah. Haddaba inageeya dhankaas iyo shaashadda computerka. Okay, ugu horeynta horta qaybta adminka wuxuu isku muuqanayaa qaybtan aad ujeedaan ama sida hadda adinka aragtaan ayuu u muuqanayaa adminka. Yacni marka aniga aan arkaayo, idinka ma ahan. Idinka yacni waxaad u arkaysiin qaybtan sidaan ayaan u arkaysiin. Marka sidaas aa u aragtiin, websitekan keliyata wuxuu samaysan yahay 2 maalin oo waxaan ku sameeyey keliyata 24 saac. Okay, horta saas uu egyahay. Wuxuu leeyahay homekii ayuu leeyahay, featureski ayuu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay freelancerkii. Haddii aad tahay qof freelancer oo haddii aad isticmaasho waxyaabaha applicationada freelancerka. Waxaan u sameeyey homekii ayaan u sameeyey, featureki ayaan u sameeyey, waxaan kaloo u sameeyey freelancerkii ayaan u sameeyey, Upworkgeyga ayaan ku xiray. Kadibna waxyaabaha oo tourismka, yacni dalxiiskii, waxyaabihii ani aan galay, sidoo kale koorasyadii iyo waxyaabihii. Sidoo kale waxaan kaloo ku xiray YouTube-kii. Marka dhammaan hadda wuxuu leeyahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobadan xaba ayuu leeyahay. Toddobadan xabe waxay caddeynaysaa mid walba haddii aad ku dhufto. Hadda haddii aan ku dhufto kale YouTube, wuxuu toos u geynayaa YouTube-keyga, toos ayuu u geynayaa oo ma aha mid asiga yacni meelo kala geynaya, isla asagoo xataa weliba xataa page-kiisa ku furay. Asla aragna haddaba. Waan sugi doonaa, ma jari doono muuqaalka si aan u caddeeyo in ay ku xiran tahay YouTube-keyga. Okay, khadkaa naga yara xun, marka xogoo khadkaan ku shuban doonaa oo soo laaban doonaa. Okay, hadda marka waxaan kusoo laabanay, wax walba waa soo hagaajisanay. Marka hadda aan isla fiirino homekii iyo feedkii iyo featurekii iyo freelancerkii ama Upworka iyo waxyaabaha dalxiiska iyo free courseka iyo YouTube-ka. Hadda haddii aan YouTube aan ku dhufano oo kale, meesha nooga fudud waa isaga. Haddii YouTube aan ku dhufano oo kale, si automatic waxaa noo geyn doonaa keena. Waa kaa marka ujeedaa, waa kaa, wuxuu si automatic ah inoo geeyey YouTube-keena. Kaasina iyada waxay kaa saacideynaysaa qof walba yacni inay noqoto is-aaminadeeda, waxdii ay noqoto, haddii wax walba ay noqoto, ay high level ay ku noqoto. Muuqaalkeena dhammaystiran, waxyaabaheena dhan, muuqaaladeeni oo idil waa kuwana iyagana. Okay, hadda haddii aan usoo laabano marka, haddii waxyaabahaas oo dhan aan kasoo laabano,
Maxay tahay qalabyada layga rabo?
haddii aan dhammaan waxyaabahaas oo dhan aan usoo laabano, sidoo kale markii dhammaan waxaas oo dhan laga soo tago, wuxuu korkan ka leeyahay marka haddana Instagramka haddii aan ku xiran karo, iconadii oo kale haddii aan rabo inaan Facebook aan ku xiro. Sidoo kale intaas haddaan taabtan, iyagana waxay geynayaan ama waxay ku geyn doonaan YouTube-ka, waxayna geyn doonaan Facebookgeena ama Instagramkeena. Sidoo kale halkaana wuxuu leeyahay sawirkii ama weliba xitaa naqshadii muuqaalka I am Nurkiin, waa kana ujeedin. Sidoo kale descriptionkii koobnaan waa kana asagan, maadaama hadda ani aan boobsiinayay oo description oo zaid aan saaray. Sidoo kale muuqaalada ani aan soo gelgeliyen iyagana waa kuwaana, muuqaaladan aan soo geliyey.
Sidoo kale iyadana waxa kala soo saddexeynaya waa halkan iyagana. Sidoo kale haddii aad rabto WhatsAppka waa kaa, waa ku dhufanaysa. Haddii aad rabto YouTube-ka waa ku dhufanaysa. Haddii aad rabto Instagramka waa ku dhufanaysa. Haddii aad rabto Facebook waa ku dhufanaysa. Meel walba adiga ku dhufatidna si automatic ayuu ku geyn doonaa. Dhammaan website-kan ama waxyaabahan oo idinla maahan wax lacaga oo si free ayaan ku sameeyey, oo anoo isticmaalayo internetkayga oo keliya, oo aan wax lacaga ku shubin, oo aan domain iyo hosting waxyaabo aan gadanin, ayaan si free ah ku sameeyey. Marka waa kaa, wax walba way u fudud yihiin. Waa kaa, insha Allah halkaas ayaan ugu baxayn hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkaaga marka waa idin sheegay sida uu yahay, qaabka uu yahay, productka uu yahay. Qaab walba adiga aad rabtidna waad u samaysan kartaa, si walba adiga aad rabtidna waad u samaysan kartaa. Keliyata waxay ku xiran tahay inaad isqaadato oo aad keliyata waxay ku xiran tahay inaad soo qaadato computerkaaga ama inaad soo qaadato mobilekaaga, kadibna aad howlgasho oo aad keliyata aad isticmaasho. Hadda haddii aad rabto keliyata, haddii aad haysto product ama haddii aad isticmaasho online courseska ama online e-learnka ama e-commercega, ama aad diyaar haysato alaab aad rabto inaad website aad u samaysto, keliyata isagana aad ku samaysan kartaa oo qaabkan qaab ka duwanaa loo sameeya. Laakiin inkasta uu yahay, yacni aad rabtid wax walba adiga aad rabtid inaad sawiro aad kasoo qaaddo ama muuqaal aad kasoo duubto oo aad soo dhigto, kadibna maxaa leeyahay aad process badan oo marayo, laakiin kan iyo kaas waxaa fudud midkan ayaa fudud.